صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News. Tani waa xalaqadii koowaad oo aynu ku bilaabayno siiradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu kaga hadli doonnaa xalaqadeenna caalamku sidee buu ahaa intaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la soo saarin. Waxaynu ka jawaabi doonnaa su'aal ah: xilligii nebiga sal Allahu alayhi wasalam la soo saaray ma ahayd xilli ku habboon in xilligaa nebigu soo baxo? Sidoo kale ma ahayd duruufaha jira duruufo keensanaya in baahi aad u culus ay jirto in xilligaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu soo baxo? Haddaba daawadayaal, haddaan suuro idinka siiyo caalamku siduu ahaa markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam la soo saaray, waxaynu ku tilmaami karnaa oo soo koobi kara xadiiskii nebiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Ina Allaha nadara ilaa ahli alardi." Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka dhulka ku nool ayuu fiiriyey. Famaqatahum carabahum wa cajamahum. Ilaahay waa u carooday koodii Carabta ahaa iyo koodii cajamiga ah ee Carabta ahaynba, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, ilaa lufluf ama xoogaa oo ahlukitaabka ka mida mooyaane. Idan waxaad dareemi kartaa xaalad mujtamaca adduunka ku nool oo dhan ay gaareen xaalad uu Ilaah subxana wa tacala u carooday, xaalad mutaysatay in wax laga beddelo, xaalad u baahan inaysan sidaa u sii socon. Haddaynu soo qaadanno tusaale ahaan, adduunka xilligaas waxaa ka talinayay laba dowladood oo waaweyn, inta kale waxay iska ahaayeen dad iska nool. Dowladdii waxay ahayd dowladdii Romaaniga ama Ruum iyo dowladdii Furus. Ruum markaynu fiirinno waxay marayeen xaalad haddii la fiiriyo qaabkay u noolaayeen aad argagax u dhimanaysid. Waxay ahayd xaalad ay u kala qaybsameen dad maaragtay ah boqorro iyo dad addoommo ah bulshada u qaybsantay. Waxay ahaydeen marxalad cashuurta laga qaado oo tunka lagaga istaago inta fuqarada ah waxba haysan. Waxay ahayd marxalad haweenka loo arkaayey inay yihiin shaydaan iyo rijsi aan istaahilin inay aakhiro iyo adduun midna noolaato. Ay gaareen heer ay ka mamnuucaan inay qososho ama ay hilibka cunto. Marxalad noocaasoo kale ah ayaa dowladda Ruum ay ku noolayd, xaladay is addoonsanayaan. Middii Farisna kama aysan sokayn sidaas, bal waa ka liidatay, sababtoo ah waxa weeye dabkay caabudayeen, maxaarimtay guursanayeen, qarabaday goynayeen, Ilaah bay ka fogaadeen, dabkaasay intay shidaan ilaah ka dhiganayeen. Kooda weyn baa kooda yar cunayey, kooda xoogga weyn baa kooda daciifka ah muquurinayey oo dulminayey. Haddaynu fiirinno marxaladdii Carabtu ay ku noolaayeen nebiga sala Allahu calayh wasalam markii la soo saaray, waxaad dareemaysaa in baahi ugu weyn ugu weyn loo qabay in Ilaahay subxana wa tacala nebi soo saaro. Sababtoo ah bar haddaynu xaaladda diiniga aan fiirino, qaabka iyo Carabta u nooleed xilligaas, waxaa jiray mafaahiim khaldan oo maaragtay ku midho dhashay maskaxdooda Carabta. Caqiidadoodu shirki bay ahayd, asnaam ay gacantooda ku sameeyeen bay caabudayeen. Cibaadadoodu waxay ahayd mid lagu xardhay ama lagu midabeeyey qabyaalad, heer ay gaareen guri walba inay sanam dhigtaan, reer walbana uun sanam yeesho. Tusaale ahaan waxaa inoo ku filan sanamka la dhaho Hubal. Sanamka ugu weyne reer Maka ay lahaayeen ayuu ahaa.
Taana waxaa ku tusinaya markii Abu Sufyaan ciidanku hogaaminayey ee dagaalkii Uxud ay muslimiinta ka garab sarreeyeen oo ka adkaadeen, intuu buurta soo istaagay waatuu leeyahay: "Uclu Hubal, Hubal ha sarreeyo." Macnaha waa markii ay guulaysteen waxa keliya ku hadal qabsanaya inuu Hubal yahay, inuu ahaa sanamka ugu weyn ee Quraysh lahayd bay ku tusinaysaa. Sidoo kale Laata oo kale wuxuu ahaa sanamka ugu weyn ay ku faanaan ee reer Daa'if ayuu ahaa. Waxaad dareemaysaa Kacbadii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in lagu caabudo isaga waxaa ku dhex jiray 360 sanam baa ku dhex jiray. Waxaana ugu quruxda badnaa oo aad loo naashnaashay laba sanam oo la dhaho Isaaf iyo Naa'ila. Haddaad sii daba gasho taariikhda labadaas sanam, waxay ahaayeen nin iyo naag ka yimi waddanka Yeman oo Kacbada yimi oo ku dhex sinaystay Kacbada, kabacdina Ilaahay u nasakhay, dhagax ka dhigay. Nimankii Qowreysheed ama Carbeed, dadkii Ilaahay dhagax ka dhigay oo nasakhay ayay intay qurxiyeen Ilaah ka dhigteen caabudaan. Halkaasay yani maskaxda caqligoodu u gaaray, safaahada meesha ay ka gaareen ayay ahayd. Waxyaalaha la yaab kale oo aan iskeenayn waxay ahayd ay aaminsanaayeen caqiide ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro way qirsanaayeen, khaaliqan adduunkan abuurayna isagoo inuu leeyahay oo abuuray way qirsanaayeen. Maca daalik waxaa laga kari waayey isaga keliya caabuda. Waxay Ilaahay u suureeyeen inuu yahay sidii madaxweyne camal oo sakrateer u baahan, oo isaga madaxweynaha looma tegi karo haddaan sakrateerka iyo xoghayaha la marin. Marka markii la yihi: "Maxaa asnaamu caabudaysaan?" Waxay dhaheen: "Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa." Uma caabudayno inaa Ilaahay inay noo dhowaynayaan mooyaane. "Haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah," bay leeyihiin. Kuwani waa kuwii beri Ilaahay nooga ergayn lahaa, nooga shafaaca qaadi lahaa. Waxaa moodaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan fahminba. Maca daalika saana abuuray ku leeyihiin. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa ay aaminsanaayeen oo alla yaabaysay xagga caqiidada. Ninku beer buu leeyahay, beertii buu kala qaybinayaa. Markaasuu leeyahay: "Intaanna anigaa leh, intaanna maaragtay Ilaah baa leh." La yaab. Kabacdi haddii inta isaga uu leeyahay ay bixi weydo, inta Ilaahay u baxdo, intiibuu cunaya. Yacni waxyaalo la yaab leh, la yaab leh baad ku arkaysa caqiidadooda. Haddaad fiiriso akhlaaqiyan meeshay marayeen Carabtu xilligii Nebiga sal alla alay waslam soo saaray, waxay ahaayeen kuwa nolol duuga carruurta, sida gabdhaha kuwa nolol duuga ayay ahaayeen, iyagoo ka cararaya saddex shay ka cararaya. Shayga koowaad, khashyata alfaqri, iyagoo ka cararaya faqri dartiis ayay gabdhahoodii iyagoo nool nolol duugi jireen. Sidoo kale waxay ka cararayaan caar, ceeb. Gabadha ceeb bay u arkeen. Ilahi subxana markuu suuraynaya waatuu yidhi: "Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huun am yadusuhu fi turaab saa'a maa yaxkumuun. Alla xumaa waxay xukmiyeen. Haddii qofka loogu bishaareeyo unthaa, dhadig loogu bishaareeyo, gabar loogu bishaaray, dalla wajhuhu muswaddan, wejigiisu wuxuu ahaanayaa mid madow buu isku beddelayaa, isagoo murugaysan buu soo baxayaa. Yatawaaraa min alqawm, wuxuu ka dhuumanayaa goluhuu fadhiisan jiray, sababto wax gabar baa u dhalatay, in lagu ceebeeyo ka baqayaa. Markaasaa waxa uu kala dooranayaa: ayumsikuhu calaa huun, ma ceebtaasuu haystaa, am yadisuhu fi turaab, mise gabadha iyadoo nool buu dhulka ku ridaa. Marxaladda noocaasoo kale ah, ceeb noocaasoo kale ah bay aaminsanaayeen. Waa mafaahiim khaldan oo baqaayaadkeedii ama waxyaalo ka haray weli dadka qaarkood aaminsan yihiin. Maanta markii gabar lainoo bishaareeyo, gabar baa kuu dhalatay la dhaho, ina xaafad derisku maqal baa laga yaabaa oo la dhaho Sarqan yar baa ku dhalatay miyaa? Macnaa cidna maqli maysaba. Haddii wiil dhashona waxaa laga yaabaa meel walba in lagaa maqlo. Sidoo kale waxay ilmaha u nolol duugi jireen haddii uu ku dhasho cuyuub khilqiya, yacni inuusan dhammaystirnayn wuu dilayaa, ama inuusan u ekayn, mujarad usan u ekayn buu u dilayaa, inuusan maaragtay wuxuun ka dhiman yahay lixdiisa lixaad dartiisa u dilayaa. Yacni waa dad insaannimadii ka xuubsiibtay baa lagu tilmaami karaa. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu faafay khamrada iyo maysarka iyo khamaarka baa aad ugu faafay, oo labaduba waxay dhaliyaan albagdaa iyo washaxnaa, nacaybka, karaahiyada, waxaasoo dhan bay dhaliyaan labadaas. Marka aad bay ugu faafeen bulshaday ku faaftana waa hubaal nacayb iyo karaahiyo inay ku faafayso. Waxaa aad ugu batay xilligaas ribada. Ribada aad iyo aad ugu fara badatay, oo ribaduna waxay ka dhigan tahay inay dad gaara ay noqdaan gafane ku naaxa dadka kale dhiiggooda. Fuqaradii dhiiggoodii baa gafanayaal gaara ku naaxaya. Ribadu saasay u dhigantaa. Dad kale dhididkoodii baa cunaysaa, iyagiina ka qatan yihiin dhididkooda. Ribadaasaa ku faaftay xilligaas. Haddaynu fiirino habnooleedka qoysku u dhisan yahay, dhowr qaab oo aad iyo aad la yaab u leh ayaa ka jiray oo isagana mudan in la tirtiro. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan, ninku islaantiisa nin kale u diraya, wuxuu leeyahay ninkaa kale u tag ha kuu galmoodo. Ninkaas masalan waxaa lagu tuhmaya inuu yahay nin caqli badan, waxaa lagu tuhmaya nin kareennimo, waxaa lagu tuhmayaa inuu yahay nin karti leh. Marka ninku naagtiisa wuxuu leeyahay, war ninkaa kartida leh or intaa u tagto ha kuu galmoodo ilaa aa uur ka qaadda igu soo noqon. Kaasuu naagtiisii buu nin kale u dirayaa, markay uur qaado bay markaas u soo noqonaysaa. Yani waa damiir meeshii ugu dambeysay oo dhimatay. Waxaa ka mid ahaa in islaanta ugu yaraan tobaneeyo niman ay u galmoodaan, oo dhow markay uur qaaddo ay kulli iskugu yeerto oo dhahdo kulligii waa ii galmooteen, laakiin ilmahaygi ninkanaan siiye. Yacni waxa la yaab leh waxaa ka mid ahaa inay gabdhaha maaragtay jirkooda ka ganacsadaa ay calaamo ay ka lushaan guryaha, ay calaamo gudguduudan. Gurarka noocaas oo kalea aadka u foolka xun ayaa maaragtay xilligaas ka jiray akhlaaqiya markii laga fiiriyo. Sidoo kale kan xoogga weyni kan daciifka ayuu cunayey, xaqiisa ayuu qaadanayay, dulmi baa ka jiray. Kacbaday ku dawaafi jireen iyagoo qaawan. War ma suuraysan kartaa gabar qaawan oo kacbadii ku dawaafaysa? Waatuu nebigu sal alla alay xadiis ku yidhi, laa yatuufa bilbeyti caryaan. Kacbada maanta wixii ka dambeeya qof qaawan kuma dawaafi karo. Waxay ahaayeen kuwo qaraabada gooya, waxay ahaayeen kuwo dariska xumeeya. Akhlaaq xumo jirto oo dhan baa markaas mujtamaca ku faafsanayd ee keenaysay in xilligaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebi u soo saaro. Haddaynu fiirino xaaladda siyaasadda ee marxaladdii Carabta ee maraysa nebiga sal alla alay wasalam la soo saaro, waxay ahayd habnololeed ku dhisan qabyaalad quruntay oo daxalaysatay oo murugsatay. Dagaaladu waxay ku bilaaban jireen waxyaalaha ugu liita ayaa dagaal ku bilaabanaya. Haddaan tusaale soo qaadano dagaalka la dhaho xarbi Basuus, 40 sanuu socday. Wuxuu ka bilowday nin baa hal kale dilay, yacni waa geel jire, biyay ku dagaalameen. Nin kale baa maaragtay Bani Bakri iyo Bani Taklib, nin Bani Bakri ayaa wuxuu dilay Bani Taklib, islaan ka tirsan hasheed buu dilay. Markaasaa nin Bani Takliba nin kaloo Bani Bakriya dilay. Dug waa bilaabatayba.
Maxay ka bilaabatay? 40 sano ayaa dagaalkaasi socday, wuxuuna ka bilowday hal gabar leedahay. Dad noocaasoo kale u nool bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii la dhihi jiray Daaxis iyo Khabraa, oo isaguna wuxuu ka bilowday laba nin baa faras ku tartamay. Faraskii mid ka mida ayaa dheereeyey, kii laga dheereeyaa faraskii kala dilay oo muxuu ga dheeranayaa yidhi. Bar u fiirsada, yani carruurta xataa saas ma ahayn. Waxay ahaayeen dad u qaybsan, dad sheeganaya inay yihiin saada, umaraa, boqorro ah, iyo dad la addoonsado surka lagaga taagan yahay. Xukunka ka jira waxaa xukun dictator u ahaa oo surka la iskaga istaagaya bulshadii. Xuquuqdu mid luntay bay ahayd oo qofka xaqa le xaqiisa ma helayn. Walidaalika markii ay arrimahan ka dhiidhiyeen, waatay sameeyeen xilful fuduul ama iskaanbursigii ama heshiiskii nebigu sal alla alay slam ka qayb galay oo loogu hiilinaya qofka madluumka ah ee gacanta lagu qabanaya qofka daalimka ah, oo nebigu sal alla alay slam isagoo dhalinyaro ah uu ka qayb galay. Wuxuu ahaa dee heshiis maaragtay intii gashay ay ka dhiidhiday dulmiga markaa ka jiray bulshadii Carbeed. Waxay ahaayeen dad reer baadiye ah oo maantana saakana meel degaya, berina meel degaya ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad aan nidaam dowladeed aqoon, reer guuraa ah oo aan samada cidi ka xigin, bimacnaa aan la hoggaamin karin, aan maaragtay nidaam iyo system aan usan u deganayn. Meeshuu raba ariga daaqsada, arigiisa iyo daaqaas un daba jooga ayuu ahaa. Waxay ahaayeen dad caadadoodu tahay inay bililiqo iyo weerar iyo afduub iyo dhac iyo boob noloshoodu tahay ayay ahaayeen. Waxaa la dhihi karaa dulmiga asal ahaa in dadku dabaqaad yahay oo kala sarsareeyona qaanuunka ka jiray ahayd laisku xeeriyo. Maslaxadda ninka xaakimka ah ilaalintiisuna waxay ahayd curfiga markaa ka jira siyaasaddii Carbeed ee markaa jirtay. Haddaba marka maadaama ay saa u noolaayeen, daawadayaal, soo ma aha marxalad istaahisha inuu soo baxo cid badbaadisa, kii badbaadin lahaa, kii dhibtan ka dulqaadi lahaa, kii hagi lahaa, kii toosin lahaa, kii hormarin lahaa, kii bini aadan jiro ka dhigi lahaa? Marxaladdaas ayay ku sugnaayeen Carabtu. Sidoo kale marxaladdaas ayaa caalamka dhan uu ku sugnaa, aan ixtiraam iyo tixgelin iyo xuquuq bini aadan aan loo kala aabayeelayn. Haddaba daawade, waxaa isweydiin leh, sidee buu nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu guulaystay inuu mujtamaca aan ka sheekeeyey ee habnooleedka noocaas kale u noolaa intuu ka soo dhex baxay inuu wakhti yar oo kooban inuu ka dhigo hoggaamiyaal bulsho tusaale ah, hormartay, adduunka hoggaamisay, xilli kooban shanta qaaradood gaartay, maanta tusaale inuu ku ah hab wax loo maamulo, loo dhaqmo? Wallahi waa mucjizo, laakiin inaan daraasayno waan ku khasbannahay se innaguna xaaladda ayn maanta ku jirno aan uga gudubno. Haddaba marka xalaqada labaad ee soo socota, daawade, ka dheeho kalana soco sidee buu nebigu sal alla alayh wasalam sifaadku ku sifaysnaa maxay ahaayeen ee u suuro geliyey inuu mujtamacaas u beddelo. Intaynu marka xalaqadan mid la mida aanu ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdifataax Cajaba oo barnaamijkan daadihinaya iyo tiimka barnaamijka duubaya ee diyaarinaya oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.